يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، أحبائي وإخوتي في العقيدة، meel kastoo aada joogtaan, aynamaa kuntum, meel kastoo aada dunida ka joogtaan, Ilahay subxaanahu watacala ha idinku barakeeyo, Allah subxaanahu watacala ha idinku xifdiyo. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka rajeynayaa shaashadan sida maaragtay uu inagu kulmiyey aaladan casriga ah in maaragtay jannadan uu nagu kulmiyo biidn illahi jala wacala. Waa kelimo aada u kokooban, kelimooyin maaragtay ama qisooyin kokooban oo aan maanta idinkaga sheekeyn doono insha Allahu tacaala, oo aan ugu talagalay nafteyda iyo maaragtay waalidiinta oo dhanba inay kelimadan ka wada faa'iidaystaan. Waxaa hubaal ah oo maaragtay aada iyo aada hubaal u ah wax fara badan oo dadka qaarkood ka qarsoon in ay u maleeyaan wax iska sahal ah, laakiin marka ay dhacdo ay dhibaatadana kula timaado inuu waalidka ku baraarugo ayay maaragtay kelimadan igu xambaartay inaan maanta ka hadlo. Walaalayaal, waxaad ogsoontihiin, Allah idin xifdiye, soo dhawaada dhammaanta horto Leyla Maxamed iyo maaragtay walaalaha kale dhammaan, Allah idin barakeeyo meel kastoo joogtaan, soona dhawaada insha Allahu tacaala. Waa insha Allahu tacala walaalkiin Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur oo idinla wadaagayo insha Allahu tacaala kelimo maanta qusayso. Ma wanaagsano inaad habaartid ilmahaada, ma wanaagsano inaad habaartid ilmaha dhashay, bal waxaaba dhici karayso habaarkaas kaa soo baxay inuu cuqubo uu keeno oo beri ka maalin uu si dhaba ugu dhaco ilmaha. Waxaa idin siin doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ha igu duwee, towfiiqda gacanta Ilahay bay ku jirtaaye, inaan idin soo qaato tusaalooyin dhowr ah dhibta iyo dhibaatada ay leedahay ilmaha oo la habaaro. Waxaa dhici karayso mararka qaarkood waalidku inuu ilmaha wax yar wax yar intuu sameeyo uu habaar kala duldhaco. Waa galaas koob ayaa laga yaabaa koobkaas tu soo qaado ka dhaco, uu ka jabo, inuu ilmihii u habaaro oo dhibaato usoo gaarto. Marka maxaa loo baahan yahay? Kelimadaas kaa soo baxday, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu, soo dhawaad walaalayaal. Kelimadaa kaa soo baxday ee afkaaga soo martay, waxaa dhici karayso ilmahan in ay u noqoto kelimo afka markaas loo qabtay oo dhib iyo dhibaato usoo gaaro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy, dhegeyso: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiina ha habaarina iyo owlaadiinna. Ilmaha aad dhashay ha habaarin, naftaadana ha habaarin, oo intii xarama kugu cakirmaan oo xaaladdu khatar kugu noqoto oo xaaladdu si kugu noqoto inaad tidhahd: Allah Allah, aniga maxaan u noolahay? Muxuu dhibkaan maarasaan iisoo gaaray? Adduunkan maan iskaga tago, waxaan ma igu dhacaan, sida tan maa noqdo saa. Oo habaarkaas waxaa laga yaabaa saacaddaas inay saacatul ijaaba ku jirto oo daqiiqadahaas Ilaahay subxana wa tacala kuu qabto, oo isla markiiba musiibadii aad dalbanaysay ay kugu soo degdegto, oo adigu aad ka shalaysay beri ka maalinta: Allah, maxaa igu dhaceen? Waxaa laga yaabaa haddaad safri lahayd. Adduunka dhan waxaan u joognaa imtixaan wey. Adduunka aan ku noolnahay waxaan u joogno keliya waa imtixaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala asagaa noloshii iyo geeridii samaystay, alladii khalaqa almowta waalxayaata, nololna wuu sameeyey, geerina wuu sameeyey. Limaada uu Ilaahay subxana wa tacala nolosha iyo geerida u sameeyey? Imtixaan baa ka dambeeyay, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wax geerida ayaa maarata loo sameeyey waxaas oo dhan si imtixaan loo maro. Ardayga markuu imtixaanka maro oo imtixaanka uu maaragtay dhameeyo imtixaanka uu ku jiray, waxa uu sugaa natiijo ama result buu sugayaa. Natiijada marka aad sugaysa waxaa wey in adduunka natiijada xitaa lagu soo horumariyo, oo haddaad qof tahay qof saalixa.
Oo Ilahay ku xiran oo Ilahay ka cabsado, waxaa dhici karaysa in natiijada si degdeg lagu siiyo, ama waxaa dhici karaysa in lagu kaydiyo, aakhiro lagu dibdhigo. Marka imtixaan baan ku jirnaa. Maxaa loo baaya marka? Qofka markuu imtixaan ku jiro wuu dadaalaa, wuu fakiraa. Qofka tusaale ahaan ardaydan soo qaadanaya, qofka jaamacadda ama imtixaanka ugu dambeeyey marayo, habeenkii o dhan ma seexanayo. Ya wuxuu isku dayaa inuu wax qoro, waxna akhriyo, uu dadaalo oo Alla ilah yidhaha natiijo fiican keen. Wa kayfa walaashay iyo walaalkay daawanayo, adigu imtixaan inaad weliba, subxaan Allah, waxyaala aad aan oga hadlayna ka mid tahay mararka qaarkoode, imtixaanka naga horreeya ee maarata aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalaha isweydiin lahaa waa noo soo hormariyey. Qabriga su-aasha lagu weydiin lahaa waa laguu sheegay, laakiin haddaada shaqaysan ma halalaysa, ah baad kala tegaysaa. Su-aasha ugu horreysa xagga cibaadada lagaa weydiinaya maalinta qiyaamahana waxaa weye waa salaadii waay. Marka imtixaanka xagga la tegayo, in badan ba natiijadii waa noola sii qishay, waynu ogsoonnahay. Saa daraaddeed walaalayaalo, kelimadeeda haddaan usoo laabto, waxay tahay adducaa cala alawlaad, adducaau cala alawlaad, ilmaha oo la habaaro. Ilmaha oo la habaaro wax weyn wey, wax aada u weyn wey. Waxaan rabaa inaan ku dheeraya, ma rabo inaan tusaalooyin cadcad soo qaato, qisooyin dhacay soo qaadanaya, qisooyin weliba waqti dhow dhacay, rag culamo aan kasoo guuriyey oo weliba Ilahay subxana wa tacala culamada xifdiya ee intay qaarkood ayadoo lasoo wacay, ayagoo barnaamij live bixinaayo. Tusaalaan soo qaadanaya, aabbe la yidhaahdo Abu Rashid, aabbe la yidhahdo Abu Rashid waa nin Carbeed weeye, wiilkiisa Raashid la yidhaahdo ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi, bal qisaa murugta ilaada dhegaysta. Wuxuu yidhi, xaaskayga iyo aniga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nagu irsaaqay wiil, wiilkaasoo ahaa buu yidhi shaqi, ergaas isticmaal shaqi, mid hoogay, dhib badan, wiil caasi ah, aan waxba naga dhegaysan, halkaa noo galay, na dhibay, aanan waalidnimo iska daaya. Xitaa markuu guriga ka baxo alxamdulilah hoos ka leenahay. Ilmahaas markuu guriga ka baxo alxamdulilah rabbil caalamiin aan dhihi jirnuu yidhi. Maalin maalmaha ka mid a hooyadii, dadku isku dareen ma aha, hooyadii way ku korbootay ilmahaas ayadoo Carafa ay taagan tahay, wuquufu Carafa, subxaana Allah, maalinka Carafa ayadoo taagan tahay ayay hooyadii gacmaha kor u taagtay, way habaartanta. Marka waxay tiri, Ilaahayow, Ilaahu ilmahaas idhaafi, Ilaahu ilmahaas idhaafi, Ilaahu ilmahaas iga qaad, Ilaahu kaas inaan arka ma rabo, aragti dambana Rabbi raxmaan kaas kama lihi. Aabbi wuxuu leeyahy, wallahi waa garab taagnaa markay ducaysanaysa, laakiin ani wuxuu yidhi waxaan ka dhigi kara ma leh, waan ogaha wiilkanaga inuu xumaa, laakiin hooyadu ducamaysa, ducada ay qaaday wuxuu ahaa adducaa calaa waladiha, inay habaarto wiilkeedii. La wallaahi alcadiim, 4 maalin kama soo wareegin ayuu leeyahay aabbahaas, gurigii baan kusoo noqonnay, 4 maalin kama soo wareegin, ilmihii yaraa baabuur baa kala gooyey. Ilmihii yaraa ee curadka inoo ahaa, wallahi wuxuu leeyahay aabbahaas, gaari baa kala gooyey, waa uu dhintay. Maalin jimcaan aasuu leeyahay. Shiiku wuxuu leeyahay waxyaalaha qariibka igu ah waxaa ka mid oo aad iyo aad aan oola yaabo oo aan oola fikiro oo aan oola walwalo. Wuxuu leeyahay aabbahay baa hadlayo, wiilkii aabihii baa hadlayo, Abu Raashid baa la yidhahdaa. Si toosuu shiikha usoo wacay, barnaamij life u baxayuu soo wacay shiikha. Markaas wuxuu yidhi, waxaan la yaabaa buu yidhi, wiilkaas waxaan aasay maalin jimcaan, wiilkayga aasnay, aabbahay oo asagan awow u ah wiilkayga, aabbahay waxaa la yidhaha Raashid, wiilkayga waxaan Raashid ugu magac daray, aabahayga ugu magac daray. Saa aawadeed wiilkayga iyo aabbahay hal maalin ay isla, wuxuu leeyahay hal maalin bay wada dhinteen. Wax ka wadaa maalin jimcay naftu ka wada baxday, aabahayna maalin jimcuu dhintay oo 3 sano iyo 4 sano ka hor ayaan maalin jimca aasay. Wuxuu leeyahay qabriga aabbahay iyo qabriga ilmahayga ayaan maarata isku meel ku maarata dhigay. Wuxuu leeyahay mar had iyo jeer waxaan ka walwalaa oo wiilkayga riye igu yimaadaa, wiilkaygii sida fudud uu nooga tegay. Maxaa sabab u ahaa? Adducaa cala alwalad, wiilkii oo la habaaray. Hooyadii intay u kaksan weysay ee dhibtu iyo dhibaatadu ilmaha yar ku hayo u adkaysan weysay ayay habaartay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee idaawanayo, aabbayaasha Soomaaliyeed ee idaawanayo, waxaan idin leeyahay waxaad dhici karayso hal kelimo, hal kelimo oo ilmahaada intuu galaas, waxaa laga yaabaa inuu ilmahaas galaas koob caadi ah intuu ka dhaco, balaayo kugu dhacday, waxaas kugu dhaceen, meel daran mar balaayo ku qabsatay, beri ka maalin ay oonayso, ay walwalayso, ay ku leeda, sheikhow, walaalow, ii soo ducee, ilmihii baa saan iga ah. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah kelimo kaa soo buruqday afkaaga, afkaada ka soo baxday, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ilmaha yar kuu qabtay. Maxaa lagaa doonayaa? Inaad ilmaha u ducaysa, xataa hadduu xun yahay, xataa hadduu ilmahaas maaratay ilmo qalqaal yahay ama ilmo maaratay aad ku qanacsanayn qaabka u dhaqmayo, falacalla waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaanahu wa tacala inuu soo hanuuniyo. Carabtu waxay nooga fiican yihiin, qof walba wuxuu ku fiican yahay ama ku wanaagsan yahay waa la sheegaa. Nimanka Carabta waxay nooga fiican yihiin ama dadka Carabta waxay nooga fiican yihiin wax yar, Allah yahdiik, Allah yarxamk, Allah yakfark, Allah yashfiik. Ilmihii duco, Iyo waxyaalahaas ayay ugu duceeyaan. Walaalayaalo, walaalayaalo, war walaalayaalo, war Soomaaliya, maanta waa iga codsi. Mawduucan inta badan lagama hadlo, laakiin weliba in yar waqti kooban baa inaan kusoo kookoobo, idinku dheeran maayo. Horta waxaan ka codsanaya qof walba oo maaragtay daawanayo, waa codsi si kelimadan hooyo walba oo Soomaaliyeed, hadduu damqasho iyo dareen kugu jiro, hooyo walba oo Soomaaliyeed say khayrkan oga qayb qaadato, please waxaan kaa codsanaya share garee, share taabo, hooyo walbo iyo aabbo walbo videogan ha gaaro oo ha dareemaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, "Wallaahi maalin bay hooyada ilmahayga habaartay, saasayna ku dhacday." Ilmihii aan soo sheegnay, qiso labaad baan in sheegayaa. Waxaan rabaa qisooyinkaan markaan kasoo laabto labo aayadood oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah inaan kugu soo xiro, oo aan ka arki doono ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka mid oo ilmihii u duceynayo. Qisada usoo laabta marka, waa wiil baa wuxuu ka sheekeynaya walaalkiis. Waxa uu leeyahay, waxaan lahayn oo ila dhashay ilmo yar baa ila dhashay oo walaalkay ahaa, laakiin anigu wuxuu da-da u xigtu ahaa buu leeyahay. Ilmahaas ilmo dhib badan buu ahaa, guriga wuuna dhibay, waalid ma dhegaysto, bal afku kusoo celiyaa. Fa kulla maratin uu aabba hadlo ama hooyo hadasho, hadal wanaagsan kama helaan, afku kusoo celiyaa, kelimo dhibtuu u sheegaa. Bal waalidka mararka qaarkood way ka baqaan inay wax dhahaanba ama uu sii xanaaqaa. Markuu ilinka guriga ka baxo oo guriga kasii baxayo, "Alxamdulilah ba hooskan idhaahnaa," buu yidhi, lianna dhibka uu walaalkaas lagu hayo. Ilmihii yaraa oo ila dhashay aabbahii baa habaaruu yidhi. Muxuu yidhi? "Ilaahayow, Ilaahayow, ha i tusin oo nafta ha iga qaadin oo ha i oofsanin ilaa indhahayga ku arko hebel oo weliba taayarka gaariga uu dul maray, hebel oo baabuur saa u dul maray. Ilaahu tus, Ilaahu ha i oofsan, Ilaahu ha i qaadan jeer aan arkayo ilmahaan dhib ka badan ee sidatan ii dhibay oo baabuur saa u dul maray." Allahu akbar. Waxa uu leeyahay mumkin haadi saacaddaas inay ahayd saacad la aqbalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa halaat dacwaat, saddex duco mustajaabaat, waa la aqbalaa. Saddex duco waa la aqbalaa, saddex duco waa la aqbalaa. Ducada uu waalidka habaara ilmihiisa waa la aqbalaa haddii saacaddaas Ilahay ku waafajiyo. Lianna wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirta saacad waafaqsan saacadaha Ilahay. Saacad baa laga yaaba inuu tahay saacaddan saacatulijaaba, saacad wax laga aqbalay. Aabbaha wuxuu ku ducaystay, "Ilaahayow ha itusin," buu yidhi, "Ilaahow itus dheh inaan arko ilmahaas oo baabuur dul maray, taayar baabuur hoos joogo." Wuxuu leeyahay ilmihii la dhashay ee dhibka badnaa ee aadka noo dhibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaaladii aan deganaa baan ka guurnay, magaalo kale aan guurnuu yidhi. Dariskanaga waxaa ahaa nin saalix ah, wanaagsan, addaaciya, nin daaci oo dacwada diinta ka shaqaynayo, Ilaahay ku xiran, ayaa wuxuu mar had iyo jeer isku dayi jiray inuu la hadlo walaalkay. Wuu waanin jiray, waano wanaagsan buu waanin jiray. Nin wuxuu ahaa saalixa, aad u wanaagsan. Waxa uu leeyahay, subxaana Allah, markuu walaalkay waaniyey, uu waaniyey, uu waaniyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuqallibu alquluub, Ilahay quluubta asagaa gedgediyo, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubta suu doona u gedgediyaa. Nabi Maxamed baa ku ducaysan jiray, "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahu adaa quluubta gedgediye, qalbigayga diintaad u gedi. Mar ay xitaa dumarkiisa weydiiyeen, uu ku yidhi Nebi Allow, uu ku yidhi, "Miyaadan ogsoonayn qalbiga ibni aadamka gacanta Ilahay buu ku jiraa, yuqallibuhaa kayfa yashaa." Rabbi subxaanahu wa tacaala suu doona u gedgediyaa. Ilmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab kaga dhigay, ilmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab kaga dhigay, wadaadkii wacdigiisii wuu saameeyey, wacdigii wadaadka wuu saameeyey, oo wadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdiiska uu wacdinayay waxay u keentay in ilmahaas uu Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigiisa bedelo, uu ka dhigo cunug saalixa, wiil wanaagsan. Meeshuu joogu ka soo laabtay, baari buu noqday. Bal wuxuu leeyahay wiilkii wuxuu u bilaabay salaadaha, cibaadaduu bilaabay, khayrkuu bilaabay. Wuxuu bilaabay had iyo jeer inuu Ilaahay masaajidka ku xiran yahay, inuu Qur-aanka akhrinayo. Bal wuxuu gaaray, uu leeyahay, ilmahaas yar inuu, wallaahi uma wallaahi, waxaa ka shekeynaya walaalkiis, inuu salaada subax masaajidka inoo kiciyo. Waa ilmuhu aabbaa habaarayay. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih, yahdi Allahu man yashaa wayudilu man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala hanuunka asagaa bixiyo, yahdi man yashaa wayudilu man yashaa. Qofku doona asagaa hanuuniyo, kuu doona asagaa duleeyo Rabbi subxaanahu wa tacala ama dhumiyo. Ilmihii yaraa wuu wanaagsanaaday, ilmo wanaagsan buu noqday, ilmo khayr badan buu noqday, ilmo fiican buu noqday. Laakiin maxaa u dheer? Habaarkii weli waa haystaa. Allahu akbar. Habaarkii waa dhacay, aabbihii wuu habaartamay, laakiin wuxuu ka qaban kara ma leh. Waxaa dhacduu leeyahay wiilkiisu u fiicnaa Ee u wanaagsanaa ee uu khayr qabo u ahaa. Bacda 3 sanawaat, bacda 3 sanawaat, bacda 3 sanawaatin mutataaliya, 3 sano kadib waxaa dhacay ilmihii yaraa intuu weynaaday oo qof weynaaday, asagoo baabuurkiisi wato oo gaarihiisi ku socdo ayaa maalin maalmaha ka mida gaariga cillad ku timid. Highwaygii buu ka leexday, geesku istaagay. Highwaygii ayuu kana leexdo, meel buu istaagay. Markuu meel saa u istaagay, is bal gaariga hoos intuu gariigga saa u geliyey, uu gaariga dallacsiiyey, ayuu is yidhi, bal gaariga fiiri waxa ka qaldan. Subxaana Allahi alcadiim. Hoostii uu sii galay ee uu seexday, uu dhaqaaqay bifadl Ilaahi subxaanahu wa tacala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilah waxbana kuma adko. Ilmihii ama wiilkii waxaa ku dhacay inuu baabuurkii uu watay uu maskaxda ka maro. Gaarigii baa dhaqaaqay, maskaxdii meeshu ka martay. Markaasaa wiilkii ambulance iyo iscaaf degdega u yimid, meeshii baa laga qaaday, asagoo weliba kelimo wanaagsan ku hadlay, kalimatu tawxiid. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Ilahay asagoo ilmahaas yar kelimo wanaagsan, kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, asagoo kalimatu tawxiid ku hadlayo ayuu ka dhaqaaqay. Aabbihii baa loo sheegay, waxaa lihi, ilmahaadii ma adigaa dhalahaa? Ilmahaaga baabuurkiisi baa dilay. Aabbihii wuu iska ooyey. Wallaahi buu yidhi, ilmahayga baabuurkiisa keliya ma diline, anaa dilu yidhi ilmahayga, ama anaa habaaray ilmahaas, anaa habaaray. Habaarkayga aawadiis ayuu baabuurkiisa, waxaan Ilaahay ka baru yidhi ilmahaas dhimanin ilaa aan arko, ilaa aan dhehga saaro ilmahaasoo baabuur dusha ka maray. Baabuur kale ma dinan, baabuurkiisi baa dilay. Wuxuu ku mutaystay habaar hooye ka soo baxay, abaar aabba ka soo baxay. Maxaa u habaaraysaa ilmaha? Ha habaarin walaashay, u ducee, wallaahi u ducee. Ilaah dembigaaga dhaaf dheh, Ilaah kuu soo hanuuniyo, Ilaah kuu naxariisto, Ilahay saan ha ku yeelo. Falacalla waxaa laga yaabaa kelimadaa ku ducaysay inuu Ilahay u aqbalo. Halaatu dacwaat mustajaabaat baan idhi, saddex duco waa la aqbalaa. Saddex duco dhulka ma dhacayaan. Hooyadu ama aabbuhu ilmaha uu habaaro mar unbaa laga aqbalayaa. Wixii hore cafa Allahu camaa salaf. Maanta markaa videogaa daawatid, kilibkaa markaa daawatid, bilow inaad barnaamijkaas tirtirtid, ilmaha u ducee. Waxaan kusoo afmeerayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa laba duco, laba duco oo weliba mid baan aad ugu dhegaya insha Allahu tacaala. Nebi ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, waa nebi ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala ka mid ah, waa Khaliil Raxmaan. Khaliil Raxmaan, Allahu akbar, Khaliil Raxmaan waa nebigii markii lagu tuuray dabka ee naarta lagu tuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nebi Ibraahim ma taaban kartaan, dabay ma taaban karto, nabad iyo amaan sii. Nebigaas muxuu ku ducaysan jiray? Bal eeg wuxuu ku ducaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: rabbi jacalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Rabbi jacalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Rabbi jacalnii, Ilaahu iga yeel, muqiima asalaa, mid salaada oogo, Ilaahu mid salaada ooda iga dhig. Keligiisna maaha, wamin duriyatii, iyo awlaadayda. Rabbi jacalnii, Ilaahu iga yeel, muqiima asalaa, mid salaada ogo, wa min duriyatii, kuwaan dhalana ka dhig. Wa min duriyatii, culamadu waxay leeyihin, maxaa loo dhihi waaye wa duriyatii? Muxuu dhihi waaye rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa duriyatii? Carabiga saxda waxaa weeye rabbi ijcalnii muqiima asalaati, aniga Ilaahu midooga salaad iga dhig, iyo wa duriyatii, iyo ilmahayga. La wa min waa tabciid baa le, waa fogeyn. Wuxuu ka wadaa uu og yahay su'aalaha qaabka da Ilah lama weydiiyo. Ilaah waxaas ii qab oo hayru macquulka Ilah lama weydiiyo. Wuxuu ka wadaa Ilaahayow aniga, Rabbiyow anigana maara salaada mid oo iga dhig, wa min duriyati, carruurtayda, bacdu duriyatii, ilmahayga qayb ka mid ah. Lianna kama wado kuwa uu dhalay keliya, waxay sii dhaleen, waxay sii dhalaan waa duriyadiisa wey, asay ka askumeen. Maadaama ay dhammaantood dhici karin inay wada noqdaan duriya saalixa, wuxuu yihi wa min duriyatii, ay wa min bacdi duriyatii, rabbi ijcalnii muqiima asalaa. Ku ducayso salaada sujuudda, Ilahay u bari. Rabbi ijcalnii, waxaad tidhahdaa rabbi ijcalnii muqiima asalaa wamin duriyatii, rabbi ijcalnii muqiima asalaa wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Ilahu ducada naga aqbal. Laba rabbi ducadaa fiir waxa ku jirto rabbi, rabbi, rabbi laba jeer. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wamin duriyatii, rabbana wataqabal, rabbana wataqabal ducaa. Qur-aankaa lagu sheegay Nabi Ibraahim waqtigiisa waa goorma? Qur-aanka maxaa loogu sheegay? Liajli inaan ogaano oo annakana anfacdo oo annaka aan ka faa'iisaan loogu sheegay. Waxaad kaloo egtaa Bintu Cimraan, Maryam hooyadeed, Maryama hooyadeed fiiriya. Markii xataa caloosha hooyadeed markay ku jirtay fii batni ummihaa, Maryam markii caloosha hooyadeed ku jirtay, hooyadii u ducaysay in Ilahay wax maarata gabar wanaagsan ka dhigo. Markay dhalatana maxay tidhi? Ilaahayow waxaan dhigay, falamaa wadacatha qaalat rabbi innii wadactuhaa untha, Ilaahu gabar baan dhalay, wa innii samaytuhaa Maryam, Ilaahu gabadheydana Maryamaan ku magacaabay. Dhegaysi ducadeeda: wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Ilaahu gabadhayda Maryama hee Waxaan kaaga baraya oo kaaga magangelinaya, Rabbiyow, shaydaan iyo shartiisa. Ayada keliya maaha, waxay sii dhasho. Allahu akbar. Ilaahay wuu aqbalay. Gabadheedii waxay dhashay waad garanaysaa. Maryam ayay dhashay, nebi bay dhashay bilaa ab, nebi bay dhashay bilaa aabe. Ducada hooyad bay ku heshay. Duceeya walaalayaalow, war duceeya, war duceeya, war duceeya. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan intaan la qaato, sii sheer gareeya kelimadan aan Ilahay subxana wa tacala ugu dhawaanayno. Wasalaamu calaykum waraxmat.